Waa lagu soo wacay, so beautiful aa tahay, adiga aan kaa wada qadayni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigayaa, isaga iyo baabajaygabo, okay?
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas. Gabadhan horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay.
Yaa dacwo ka tahay?
Waxaa dacwo ka ahay Maxamed mid la dhahaayo.
Maxamed ayaa la dhahaa magaciisa?
Maxamed aabihiis ma garanay, Maxamedaa la lahaa. So Maxamed bisalaa umaleyna.
Maxamed Sheeqaal asaga magac daraya marka, oo Sweden degan.
Yes, ninka Sweden joogo.
Qabiilkiisu yahay Sheeqaal yuu ka yahay? Sheeqaal yuu ka yahay, ma taqaannaa?
Gandarshaa umaleynaa mise jiis qudub waay umaleynaa, qudub.
Ninku waa oday islaanta reer Maxamed dhashay uu ka soo jeedaa, waa qatare. Okay, tay wax u dhaceen nooga sheekay.
Okay, diyaar waa adeer. Ani adeer horta TikTok waxaa u joogaa gabar geemarisa ahay, secondary sooyaan qabtaa wax la dhaho. Marka ani xulafaysi kuma jiri, gabar sooy qabato oo keligeed eh, cidna u tegin, cidna u imaanin, waxaan xulafaysanina ahay.
Haye.
Okay. Aniga maalin maalmaha ka mid ah qolkayga la isku dagaalayay. Maxamed in badan uu isku dayay sow xulafo iyo wax inuu igu daro. Dadka sooydana waxay yaqaanaan inay xulafo la iskugu daro oo baybal lacag la iskugu soo diro oo waxyaabo la kala gedirsado.
Oo la soo camiro.
Khiyaano. Yes, waxaas marka ma ku jiro, tiimamkana ma dhexgeli. Ani keligay aan ahay, marka waan soo furtaa wixii keligayaa shito, waan ka baxaa, keligay le ahay, xulafana ma geli.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey, adiga horta in badanuu idhahay xulafo ila noqo, aniga ii imow, adi aan kuu imaado, beebala wax isku dirno. Wix aniga warkii inta dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa.
Haye.
So markii dambe qolkayga soy lagu dheelaayo u imaaday, gabara ismaageen, adiga Xamdi la dhahayay, gabadhi wiilaa difaacanayay, adiga lacag oo 19 koonis, almost 20 koonisaa ka baxday, qolkayga uga baxday. Qolkii marka aniga sida soyda u socotay, markii xilligaa xiraa la gaaray aa xiray, luuquu baybal iiga soo diray.
Haye.
Lacagtii aa kuu diray ii soo celiyaa la idhahay.
Yah, Maxamedaa ku dhahaya?
Yes.
Haye.
Lacagtaa kuu dir baybalkan iigu soo celi. Markii sidaas la yidhaha, aniga waxaan dhahay, so lacagtaa adi ii dirtay ani dir kuma dhihinaan dhahay. Yaan dhahay jos inaa ruux aan wax ugu dir mehe, aan ruux wax muu celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, sheer badan iisoo didiray, xaasidadaa tahay, in lagula qadiyo marabtid. Wuu isoo wacay, erayo aan ii qalmin, adiga keliya.
Haye, soco.
Qadiyo iyo wax marabtid, baleenuu adiga ii keenay.
Haye.
Adiga sow aniga ninkii dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa, moobeelkayga waa ku jaraa, hadduu wax soo diro waa fiiriyaa, ugama jawaabi.
Haye.
Waxaa jira mid in adeerkiis ah oo soo qodobka ah aan u wacay, waxaa dhahay, KB wiilkaas iga celi, adaa shiiqaal ah, hoosuu joogaa, haddana waa soo qaban kartaa, iga celi, adaa shiiqaal ah, ninkan lacag yar yar uu sheeganayaa, uu leeyahay, ii soo celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, waayuu dhahay, ninkaas nin oo aan kaa celi kara maaha, laakiin amaan Ilaahay sii hana la u jawaabin uu dhahaa, la tirsanin.
Haye.
Anigii amaana iska siiyey. Waxaa dhacay game oo xifaaltam oo challenge ah oo TikTok ka dhex dhacay, hogaamiye iyo dad ay galayeen, wiil hogaamiye la dhaho marka oo asxaab dhahnay aa u tagay.
Oo Dhulbaanta ah.
Waxaa usoo diray, yes, wiil Dhulbahantaa u tagay, waxaa usoo diray koonis.
Haye.
Waa la isoo wacay markaa usoo diray sastaa uu gameku dhamaadaa la isoo wacay, haye sheekalkaal warka isii meegaa la ii qaatay. Waa ku damiyey Maxamedkii, qof xanuunsanaa taan dhaa, iga leexo. Kadib aniga soydeydii iyo qolalkayga iska soo furtay, danahaygii aan sii watay. Wiilkii cay igama daayo, hanjabaad igama daayo, jiisankaa dhigaa, Waxyaaba aan loo baahnayn igama daayo.
Haye.
Sidii markuu dhaho anigane wax uu kaa qaadi kara malaha iska dheedhiciyey. Kadib wiilkan maantaan jiiftay markay ii ahayd subaxii 2 saacaan jiiftay. Waxaa soo kacay 8 saac markay ii ahayd, hooyadii i soo kicisay, TikTokeygii oo hawada ka baxay oo dad badan ay soo waceen. Ani waaba jiifayba, dad badanaa soo waceen TikTok Naadiye maxaa ku dhacay. Kadib waxaa arkay TikTokeygii oo hawada ka maqan. Intaanan dadka asxaabteydii friendiskaygii la hadal, isagayaaba isoo wacay isagoo jeejeesa qoslaayo.
Haye. Haye.
Maxaa qaldan uu qoslayay? Warka isii dhahay laba boqol oo doolar aa diidaneedu dhahay, $5,000 aana maanta kaaga qaadaa labadii boqol.
Haye. Haye.
TikTokaaga hadda hawadu ku maqan yahay nus minute, 5,000 markaa PayPalkayga kusoo shubtid anigana waa ku siinayaa ayuu dhahay. Oo ani waaya 5,000 iiga qaadaysaa ayaan dhahay. Aniga cadowtinimadana ii qabtid wiil walaalkay in adeerkaya tahee soo gabar Xamar joogta ahee, waaya anisaan iigu gelay cilaankayga hawada iiga saaraysaa ayaan dhahay.
Haye. Haye.
Haddaa lacag rabtid xitaa $200 caadi iigu soo dir waa dhihi kartaa, laakiin ciwaankayga $5,000 inay igu xujaysid maahan dhahay.
Haye.
Adi wiilkii hadda greediyaa noqotay, hawadaa ka baxday, soo ma qadayn doontid hadday kuu shidmatay. Adiga hadallo oo ii qalmin uu dhahay, sow adiga waa i caayay, ma qadayn doontid iyo waxyaabo qaldan iyo caay iyo aniga waa iskaga damiyey. Codadkiisii waa duubay calaa itaxaal.
Haye.
Ani cid walba igula hadlayay waa ii duubneed.
Haye.
Marka codadkiisii duubay, waxaa isoo raadiyey Baabajey.
Haye.
Baabajey aa isoo raadiyey. Naadi wuxuu yiri adi Maxamed aa isaysiinaa maqlay. Maxamed inaa arrinkiisa banaanka keentid ma aha, inaa ka hadashid ma aha, leef inaa imaatid ma aha, adaa ceeboobeysid adiga isaga haddii loo fiiriyo. Ee afgarad Maxamed u sameey. Wixii afgarad uu Haa.
Baabajey maxas ku dhahaya? Baabajey ma adi ku dhahaya ninkan afgar u samey?
Yes.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Markuu sidii yiri wixii afgaradaa rabtid sameeyaa la dhahay. Ani soo afgarad ma hayaan dhahay, yaati ka taan dhahay ciwaankaasoo waaye aa ka xiga ani $1,000 xitaa inaana cid siinaynin TikTok joogtaan dhahay.
Haye.
Okay, waayahay, bal anaa isaga la soo hadlaya hadduu waryeelayo.
Haye.
Daqiiqado kadib waxay soo wacay Ubos.
Soo wacaya yubos.
Ubos Maxamed $1,000 siiyaa la dhahay.
Waay.
Okay, Maxamed $1,000 sii. Marka aniga $1,000 aan sheegay, $500 cid ma siin doonaan dhahay.
Waay.
Anigaana meeshaan iskeena, cid i keentana malahan dhahay. Adaad i keenin, Maxamed i keenin, lacagtana Maxamed i siinin.
Haye.
Codadka cadeyntana waxaa u soo diray Sheequs, aan mobile labaad ma haysto.
Shaaqas isoo dir codka. Haye.
Daahir, waan kuu diray anuu mobile labaad laftayga ma haysto.
Haye, isoo dir.
Ku gaari karaa.
Haye.
Codsanaya maxkamadaada in ciwaankayga la ii soo celiyo. Lacag ayaa ani ciwaankayga igu jirto kooni soo badan. Okay.
Haye.
Inay ninkaas la iiga soo celiyaa ciwaankayga rabaa ani.
Waay. Ninkan adaga asaga baa kula saaran waa fadhiya.
Haa, isaga yugiisa waa.
Waaya Maxamed, soo dhow aw. Maxamed, ka bax muudka. Muud ka bax Maxamedow.
Waa dhowahay, waa la maqlaa umaleynaa dhammaan.
Salaamu calaykum Maxamed. Maxamed ayaa lagu dhahaa horta.
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan Sheeqaaliyaa ka tahay?
Qudub.
Ree uqodob adiga tahay. Ma reer Sabatana mise reer Diina Xaaji mise reer Cabdul? Gabadhan eedaynteedii maxaa uga jawaabaysaa?
Gabadhan waa soo wacday iyadoo ciwaankii oo laga baangareeyey.
Haye.
Waxay dhahday ciwaankayga laga baangareeyey ee maxaa ii qaban kartaa? Waa kuu soo celinaya baan ku yidhi ee aan kala shaqaysano.
Haye.
Ceeb shaqana ceeb maahan, waxbaan kuu qabanayaa. Ee abaalmarinteedii meel ii saar. Wax xun hadday tahay dhammaantiin ay maqlaysaan, wax xun weeyaan ay dhihi kartaan. Ciwaankan ciwaan la jabsaday maahan. Ciwaan qof kale ka dhex muuqdo ama shaqaynayo oo video la soo dhigi karo oo qofka lagala xiriiri kara maahan. Waa ciwaan la baangareeyey. Dabcan haddii sawirkiisa ay kuu soo dirtay iyo haddaysan kuu soo dirinba waa arki kartaa, anigana intaa kaa tusi karaa. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ma fahmaysaa?
Waay.
Marka aniga waxaan ku yidhi aqoontayda waa ku shaqaysanayaa baan ku yidhi. Ciwaankaas haddaan soo celiyo lacag $5,000 aan rabaa. Hadday ceeb tahayna ceeb waay ay dhihi kartaan. Wax kaloo na dhex maray aniga iyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan ay ka hadlayso dhanna waa propagando iyo attention raadis.
Waxaasoo dhan ma jiraan, laakiin ciwaanka in laga baangareeyey, ay xalay ka caaytantay ciwaanka. Markay caaytantay kadib ay saas u seexatay, waaga markuu baryana laga xiray. Ayadaa markhaati ka ah videoyaashii ay laga duubay aa meelaha wareegaya, ma fahmaysaa? Ciwaankay ka caaytamaysay saasaa looga xiray. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran. Ee ma ahan ciwaan la jabsaday ama qof ka dhex muuqdo ama qof ku dhex jiro, ma fahmaysaa?
Way adi waxaa ku dhacday haddii aad $5,000 siiso ciwaanka ku soo celinaya.
Waa ku soo celinayaa dabcan, ciwaankiina waa ka xiran yahay, waa banned.
Okay, way codka dhegeysanaya. Ii soo dira codka Shaaqos.
Daahiro, kulli waa kuu soo diray, kulli fiiri WhatsAppkaaga, fiiri, forward baan kuu soo idhi.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay, maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi, ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Su'aal buu weydiin karaa Maxamed.
Aha.
Maxamed, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita, codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa, hadalkaaguna hadal mataqaanaayo qof aa u awood sheeganaysid buu ku yahay. Gabadhuna waxay ku leedahay akoonkayga adaa iga xiray, ii soo celi, taasna ceeb kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaadda maxaa uga jawaabaysaa adu?
Ayadaa waxay igu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa iigu hanjabtay in video ay public keenayso, taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Koley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahante?
Okay, isugu waxbaan baarayaa.
Ma hadli karaa, adeer Daahir?
Ha.
Adeer, ninkan beenu isku difaacoyaa, okay, been caduu sheegaya, codkiisoo la maqlooyo dhahoyaa waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigane isaga koolka markii la fiiriyo, koolasha isoo wacay, koolkii ugu horeeyay qadka markaan shitay, ugu horeeyay intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa kasoo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri aan duubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa, okay, waa arkay, because markii la soo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankaygii inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa micnihi?
Marka Attention aniga kaagama baahni because mute iga geli, adeer Daahir, okay, mute iga geli,
Maya caddeey, waxaa tiri markaan anuu og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Maxamed, gabadha ha hadasho hadalka.
mute iga geli.
Maxkamadda dee sharci u sameynaad.
Ha, ayada markaa sharci haye.
Abtiyaa
Gabadhu waqti bay leedahay, muudka galda ninka.
Nimankuu dhahooyana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna kusoo darsamin, inay kusoo darsameen koolka iyo soo wicniinka soo wacday. Okay. Xoog iyo af Soomaali wax haddii la iskaga qaadaya, ruux nool oo soo jeedo car meeshaas tag iyo jiisanka dhigaynaa. Adeer, maxkamadaada haddii wax la iskaga qaadayo bal weydii. Ani indhaan leeyahay, naag 20 jiraan ahay, cid jiis hadda ay af iiga dhigaysa kama yeelayo. TikTokgayga, adeer macaan, ninkan waa iga heestaa, ma iiga qaadaysaa? Iiga soo qaad ninkan, ha ii soo celiyo xoolahayga meeshiisii. Meeshana waxaa kuu soo saari karaa bibalku lacagtaydii kusoo celi leeyahay, anoo share out iyo waxba naga dhexeenin. Midda kale, ani gabar Afrika joogta ahay, inay la idhaho sow dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid Snapchat groupisaa sameynaynaa iyo waxyaabo qaldan iyo ii adeegsadaan. Isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen, okay, anigana waa diiday.
Ha. Maxay isku daynaysaa?
Daahirow.
Snap inii liigeeyo group oo waxyaabo qaldan oona maskaxda qaadanaynin inii la ii adeegsado, haddii kale TikTokan waa ka baxaysa ayaa liidhahay.
Haye.
Daahirow, bay maqlaysaa?
Waxaas noo cadday, maxay tahay?
Dhiiqaysiga dhiiqaysigana anigana dhiiqa wax aan sameeyey oon xalay dhiiqaystay ma jirto, oon ruux ku dhiiqaystay oo sawirkiisa intaa soo saartay mise caayay mise fiideo uu leeyahay aan daaray ma jirto, okay.
Exactly maxay tahay? Waxaa ii sheegtaa waxa Snapchat lagu geysana maxay yihiin?
Waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadeysii waa lagu soo wacaa. So beautifulaa tahay adiga aan kaa wada qadeyni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigaya isaga iyo baabajaygabo, okay?
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Daahir, groupka ma kala kicis baa group?
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas gabadhan horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay ku leh. Haddii ayada la soo adeegsaday, nin walaalkeeda loo soo adeegsaday, aniga shirkadda TikTok miihi, ciwaankeedana banned baa ku qoran, no longer available. Aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada cidday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri, "Walaalow, ciwaankaa layga xiray ee ii fur." De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay, ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa, hadday wax xun tahana wax xun weeyaan idhaha.
Maya, adi Maxamed qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama raba dhacdas moogtaa aw waa ku dhegaysanayay saa u hadashay qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugaayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi, haddaan kuu furayo intaas isii, taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa. Ciwaanaa kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa, intaasna waa kaa rabaa baan ku idhi. Haddaan kuu furo dee wax xun miyaa? Micnii aan kala shaqaysano ceeb baa? Dee aniga shaqan kuu qabanaya.
Daahiro, Baabajeyna waxa waa inaad keentaa maadaama kiisku ku jiro.
Okay, Baaba J. Okay, Baaba J noo keenaya.
Maxkamadda waxaa ka mamnuuca cay in la iscaayo oo dadka la caayo oo la jaa'ifeeyo waa ka mamnuuca.
Daahirow, kuu soo diray.
Meeshaan cod baa yaala. Ninkaasaa dhahaya Sheekh Hoso intaas meeshaan cod baa yaala. Maxamedow, codkaagii baa laga shiday, codkaaguna hanjabaad buu u ekaa.
Arrinta snaabkana xog baan ka hayaa, hadhowdii baan arrintaa faahfaahinaya. Arrinta snaabka hadda kahor baan tegay oo $50 layga qaaday. Arrinta snaabka waa jirtaa, gabadhu ka dhawaajisa.
Dad kala barane ciwaankaada wariga sii. Okay, waxa isdirta male isla kii igu soo celisay.
Bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo bahasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in ayada ani ay xumaynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida ayada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi, bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi, ciwaanka waa ii soo celiya dhahday, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolol fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin maalayacni meesha la tagtay, ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado hadalka.
Okay, Daahir, waa mahadsan tahay. Ninkan horta hore reason uu ku saxan yahay jirto. Reason uu ku saxan yahay waxaa waaye, ninkan horta hore gabadha akoonkeeda ma asaa hayay, ma number ka hayay, ma emailkeedu hayay? Qaabkee horta akoonka lagu jabsado waa su'aal meesha taagan. Ninkaa business oo ka hadlay, Daahir, hadday wax kaa maqan yihiin, for free wax lagu sameynaya ma jira adduunka. Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanayay. Maxamed waa ila saxan yahay, laakiin gabadhan akoonkeeda Maxamed maxaa u dhiibay waa su'aal taagan. Ha ka jawaabta Naadiyo.
Anuu nin baro 10,000, 11,000 oo qof baan u warramaya. Gruubkan snaabka kuraas baa la dhigaa cadcad, nimanka giftiraa baa ku fadhiista, gabdha niikiya lasoo qabtaa, halkaasaa shaahooda iyo sharaabkooda loogu shubaa. Ninkan Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Baabajey iyo nin la yidhahdo Jaacfuto, saddexduba waxay ka yihiin admin bay ka yihiin gruubyadaas. Gruubka snaabka waa la sameeyey. Gabadhu si dadban bay idinla hadashay. Gabadhani waa gabadh sharaf leh oo maxay ahayd Ciise leh oo karaamo leh. Wixii ay weydiiyeen bay diiday, waxay codsadeen bay diiday. Meesha giftirada snaabkaa la geeyaa waxba, bismillaahi araxmaan raxiim, wax indhaha lagu qaban karo maaha. Aniga hadda ka hor $50 baa layga qaaday oo fee ah, oo weliba gruubka marka la samaynayo saddex nin baa adminka haya. Saddexdaa nin, Baabajey, Jaamac, nin adminka haya, rag waaweyn oo giftaraayo oo TikTokga jooga oo sumcad ku jooga baa gruubka kuraas inta loo dhigo gabdha loogu geeyaa, gabdhahaasina waa u kala kiciyaan.
Daahirow, xaqiiqada jirta baa waxay tahay gabadhaas.
Dhalinyarada ah oo tiktokerka ah oo haddii la kuidmahayo qolkeedaas tiim soysoy iskaga qabata oo aad mataqaana ummadda Ilaahay, qofkii Ilaahay maaragtay meesha soyda u keeno oo halkaa ku dheelan ku dheeli jiray, ciddii kalena maaragtay banaankeeda ka mari jiray. Qoftaana qof tiim ninkan iyo tiimka hadda Mii Cabdi ka hadlaya waa xaqiiq weeye jirta. Waa tiim WhatsAppka iyo Snapka iyo meel kasta iska haya oo haddii aan la kuidmahayo dadka sidaa u raadinayo. Hadda Snapchatka iyo waxaa laga sheekeynayo mataqaana hebelow lacagtaas bal fiiri, gabadhaas dhowr diyaaradood diray wuxuu luuqa Baybalka iyo waxaad igu soo didhaa lacagtan kuu diray. Cid baa khasabtay oo qolka keentay naadiye waa baya isagaa yimaaday qof ay Mida kale, ninka kale wuxuu ka sheekeynaya fiir, wuxuu leeyahay abaal ma lihid, in adeertay baad ahay shalay, adaan islahaa dadka ugu sarree, adaa maaragtay bilaa abaal noqday. Abaalka ay gabadhaani ka rabto ninka kani muxuu yahay oo ay tari kadho gabadha miskiinta ay Afrika joogto, soysoyda dhadhesho se kala gacsata qolalkeedaasoo khiyaarteedaas maaragtay ay u shidaan weye. Weliba gabadha tan, Daahirow, codka uu ninkaani duubay ma aha cod uu leeyahay waxbaan kuu soo celinayaa, waa hanjabaad. Haddaadan 5K ama $5,000 halkaa ii dhigin, ciwaankaagii dama soo laabamay micnaheedu.